Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran warbaahinta Qiima TV oo aalaaba halkan idinkugu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Saaxiibayaal, qodobada xiisaha leh oo aanu maanta idin hayno, iduna aad ka baga doontaan Rabbiga weyn haddii uu kalal noqdo, waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay noocyo ka mid a hubka dunida ugu waaweyn ama ugu qaalisan, kaasi oo ay qaar ka mid a dowladaha heshiisyada gaarka ee la gashay dowladda federaalka ay ku wareejiyeen, iyadoo hubkaasi noocyo ka midna la tijaabiyey. Balse nidaamkii saxda ahaa hubka miyuu soo maray? Maxayse tahay duruufta keentay dowladahaasi in ay dowladda Soomaaliya hubka markay ku wareejinayeen hordhiyeen go'aan ah inaanay soo bandhigi karin oo munaasabad qaban karin, misna aysan shaaci karin ciddee ka heshay? Xogtaasina waanu dirahaynaa. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo iyaguna sidaasi la mid ah gacanta ku dhigay hub ay ku jiraan diyuuradaha loo yaqaan nooca droniska, weliba kuwa uu Maraykanka uu isticmaalo. Sidee bay suuragal ku noqon kartaa hal mar inay wada helaan hub dowladdii federaalka ee dalka ka jirtay iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab? Qolyaha beesha caalamka isku sheegay ma waxay la ciyaarayaan Soomaaliya siyaasadda bidix iyo midig? Iyadana macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli la soo riday qiyaastii saddex ka mid a diyuurada nooca daroonka ah oo ay adeegsanaysay kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya ayaa awaamiir culus dul dhigtay madaxda dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inaysan balanta kaga bixi karin. Laakiin ninkii Axmed Madoobe ahaa si toos ayuu kaga degay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markii hore u dhexeeyey cinaanqaadka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, balse haatan la sheegayo inay xaaladdu fara maran tahay. Taasina macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka cusub xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad lay gadhaysaan, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna, daawadayaal, inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshay hub noociisa uu aad halis u yahay ama u casrisan yahay, kaasi oo uusan horay dalka u oolin. Nooca hubkan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Xogta uu helay Qiima TV ayaa intaasi raacinaysa in heshiiska hubka loogu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahayd inaysan muujin karin oo aysan soo bandhigi karin cidda ku wareejisay hubka. Soomaaliya dhammaadkii sanadkii tagay 2023-kii, sida aynu la wada socno, waxaa lagaga qaaday cunuqabateyntii dhanka hubka ee saarneed. Maxay tahay duruufaha keenaya, iyadoo dalka loo fasaxay hubka, in haddana dhinacyada hubka ku wareejiyey ay dowladda heshiis kula galaan inaysan bandhig samayn karin? Waxaanu ogaanay in ay weli jiraan shuruudo looga baahan yahay qaranka Soomaaliya in uu soo buuxiyo oo la xidhiirta marka dal laga qaado cunuqabateyn dhan hub, islamarkaana uu ka soo kabanayo marxalad dowlad la'aan iyo dowlad xumo iyo burbur, inuu buuxiyo shuruudahaas. Shuruudahaasi ayaa u harsan dowladda federaalka oo ku qaadan karta buuxinteeda ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda ee 2025. Si waliba ha ahaatee, hubkan ay haatan heshay dowladda federaalka waxa ay khubarada ka faallooda dhanka ammaanku ay leeyihiin waxay tan u suuragelin kartaa dowladda federaalka cadowgeeda inay ka guulaysato oo ay gaarto meelo badan oo aysan horay u gaarin, islamarkaana u suuragelin kartaa ciidanka qalabka sida in meelo fogfog dhinacyada ay la dagaalamayaan ay markaasi ka beegsan karaan. Ma haystaan kooxda Al-Shabaab hubkan wadaadada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Somaliland midna. Haddaba markaynu taa ka soo tagno, dhinaca kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa iyana gacanta ku dhigay hub iyo diyuurado nooca daroonka ah oo ay kooxdu xilligan bilaabeen.
In ay adeegsadaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay waxa mar qura isku soo beegay hubka labada dhinac ay markaasi wada heleen, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo maleeshiyada intuba? Haddaba nooca diyaaradaha daroonka ay haatan kooxdu adeegsanayso ayaa laga soo riday ilaa saddex diyaaradood oo daroon ah. Mid ayaa lagu soo riday gobolka Galguduud, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, oo ciidanka nabad sugidda Galmudug ay dhulka soo dhigeen. Markii la baarayna la ogaaday in diyaaradahaasi aananba Soomaaliya badana laga isticmaalin ee daroonka ah, qolada isticmaashanay yihiin taliska Maraykanka ee Biladoogle, gaar ahaan qaybtiisa ka howlgasha dhanka gobollada dhexe waa Maraykanka. Laba kale ayaa lagu soo riday, mid degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo wax basaasaysay, halka tu kalena lagu soo riday talis ciidan oo kumaandoska Danab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Si walba xaalka ha ahaadee, waa su'aal isweydiin mudan dowladda federaalka iyo maleeshiyada dagaalka kula jirta ee Al-Shabaab in mar qura ay wada helaan hubka, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin maanka iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu ciyaarayaa, waxaana meesha ka marneen gacmo shisheeye oo hadba waxay doonaan dalka ka sameynaya. Gabagabadii markaynu eegnana, Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shirar yeeshay qodka teleefonka saacadihii ugu dambeeyey, walow qaar ka mid ah madaxdaasiba ay ku sugan yihiin Muqdisho, laakiin Lafta Garan kuma sugna magaalada Muqdisho, wuxuu joogaa magaaladiisa Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadan u sheegay, kadib markii uu fashilmay shirkii la filayay 20-ka bishan ee shalay ahayd inuu ka dhaco Muqdisho, in ay hagaajiyaan xiriirka wada shaqeyneed oo ay joojiyaan weecweecashada. Dowladda federaalka waxay dadaal ugu jirtaa in mucaaradka iyo Puntland aysan kaga guulaysanin kala qaybinta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasi oo haatanba la dareemayo ifafaalaheeda marka la eego gaabis ka jira laga soo bilaabo sababtay u soo dhaweyn waayeen dastuurkii la dhammaystiray madaxda dowlad goboleedyada afarta ee dowladda la shaqaynayay, xilligan oo uu baaqday shirkii madasha wadatashiga, iyo sidoo kale hay-adihii dowlad goboleedyadaasi dowladda federaalka oo cinaanqaadkooda uu aad u hooseeyey bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Guud ahaana daawadayaal, qaybtan ayaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo oo aan idinkula socodsiinaynin wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee waddanka. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad like garaysaan. Tan iyo kulan dambene, nabadgelyo.